Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada. Waa 25-ka bisha Ramadaan, sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Sabti Axad ay soo galayso, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha saddexaad, sanadka 2026. Caawa mid ka mida dekadihii ugu muhiimsanaa Imaaraadka ayaa gubanaysa. Iiraan oo maanta digniin u dirtay dadweynaha ku nool dekadaha iyo goobaha muhiimka dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubai iyo Fujeera. Dekada Fujeera ayaa caawa si daran u gubanaysa. Waxaa laga arkayaa gudaha Imaaraadka dabka, qiiqa iyo holaca gantaalada Imaaraadka iyo daroonka oo caawa si daran u gubaya dekada. Waxaanu isla eegi doonaa weeraradii ugu halista badnaa oo caawa Imaaraadka haysta. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa caawa warbaahinta Britain iyo kuwa Maraykankaba ay tabinayaan in uu baryootomayo. War yaable ayaan idiin hayaa, sida Sky News ay caawa tabinayso, iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa. Waxaa la leeyahay madaxweyne Donald Trump has appealed for help. Trump ayaa weydiisanaya in la caawiyo Imaaraadka, in laga caawiyo Iiraan ayuu caawa codsanayaa. Wuxuu leeyahay laga soo gaaro. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji oo caawa isna hadlay. Waxa uu leeyahay Marinka Hormuus wuu furan yahay, keliya Maraykanka iyo wuxuu ka xiran yahay Israa'iil. Iyana waan idin hayaa iyadoo maqal iyo muuqaala. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay weeraradii dhowaan lagu qaaday dalka Turkiga in ay diiday Iiraan inay iyada ka dambeysay. Caawa weerarkii laga digayey ayaa qabsaday Imaaraadka. Iiraan digniin ayay u dirtay dadweynaha Imaaraadka ku nool. Maanta dad badan ayaa fududaysanayay, laakiin Imaaraadka waxaa maanta ku dhacay duqayn iyo weerar aan hore usoo marin. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan maanta waxay soo saareen digniin ay dadku u sheegeen Jabal Cali dekada leera in laga fogaada nawaaxigeeda, guud ahaan Imaaraadka in laga baxa magaalooyinka waaweyn, Dubai iyo Abudabi iyo Fujeera. Waxay sheegeen dekada Fujeerana in laga fogaado. Isla caawa dekada Fujeera ayaa gubanayso. Burbur waxaa la qiyaasayaa ay adag tahay dhowr sano inay ka kabato inuu ku dhacay Fujaara, xitaa dagaalka hadduu joogsado. Imaaraadka weerarka ay ku qaadeen, weerarka lagu eedeeyey inay qeyb ka tahay Iiraan in lagu qaaday oo saldhigyada ciidamada Maraykanka, ay Iiraan sheegeen miilihii looga soo duulay inay Imaaraadka ahayd. Saldhigyada Maraykanka uu weerar ka soo qaaday markii la weerarayay Kharaq, maaragtay, xaruntii shidaalka dalka Iiraan, goobta laga soo weeraray Imaaraadka inay ahayd ayay sheegeen. Tii waxay maanta ballanqaadeen inay Iiraan aarsanayso. Imaaraadkana waxaa la sheegay dhulka in lagu darayo. Qaybta ugu yaabka badan ee caawa soo baxday waxay tahay telefishinka dalka Iiraan waxaa laga sii daayay in dowladda Iiraan aysan maalmo ku qaadanayn hadday rabaan Imaaraadkao dhan ay dhulka geliyaan. Waxay yidhaahdeen iyadoo dhan waxayba la eg tahay magaalo ka mida magaalooyinka dalka Iiraan. Sidaa darteed dalkaas sidaa u yar annaga amnigeena halis ma gelin karo, cadowgana lama safan karo. Caawa Imaaraadka wixii dalalka muslimiinta uu ku hayay dhowr sane, Suudaan, Soomaaliya, Liibiya, Yemen iyo meelo kale, caawa ayaa laga gooyey. Waxa caawa haysta weliba Iiraaniyiintu waxay leeyihiin intan waa bilow, waxa ku soo socda ayaa ka badan Imaaraadka. Waxaa la yidhi Imaaraadka hal option oo keliya ayaa u furan, oo ah in uu sheegay inuu bannaanka ka yahay Maraykanka, Israa'iil, inuu bannaanka ka istaago. Haddii kale waxaa la leeyahay Imaaraadka meeshay ahayd dhaqaalaheeda, dekadaheeda, kaabayaasheedii dhaqaalaha caawa dhaawac weyn baa gaaray. Weliba cabsida sii jirta ayaa waxa ay tahay waxay u hanjabayaan caasimadda Imaaraadka, Abudabi. Waxaa la leeyahay Abudabi iyadana waxa ku soo socda waa wax ka halis badan wixii ku dhacay Fujeera iyo qaybo badan oo ka mida Dubai. Drones-ka Iiraan ayaa lagu warramayaa inay yihiin drones qiimo ahaan jaban, laakiin burburkooda iyo qaraxyada ay geysanayaan aada u halis badan. Dhinaca kale, caawa wararka Bariga Dhexe ka imaanaya waxa ay sheegayaan mar kale haddana in la beegsaday in yar kahor saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay Ciraaq, iyadoo dhinaca kalena caawa Talaabiib, waqooyiga ilaa iyo koonfurta bartamaha Israa'iil ay mar kale si wadajira u weerarayaan Xisbullah iyo ciidamada kacaanka ilaalada dalka Iiraan oo wadajira.
Weerarkan maalmahan, gaar ahaan isbuucan, waxa uu uga duwan yahay weeraradii hore. Waxaa si wada jira u fulinaya weeraradii u dambeeyey Xisbullah iyo ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo wada socdo, taas oo muujinaysa in dagaalka uu yahay dagaal Iiraan ay adeegsanayso dhammaan xulufadeeda. Waxaase weli usii harsan oo dagaalka aan soo gelin Xuutiyiinta dalka Yemen. Isku soo duub, caawa Imaaraadka Carabta isagay la taallaa. Qiiq iyo dab ayaa ka shidan Fujairah. Jabal Cali ayaa laga baqayaa saacadaha soo socdo inay iyadana sidaa u gubato, inkastoo hore uu ugu dhacay gantaalada Iiraan. Ganacsigii Imaaraadka Carabta, dalxiisayaashii, dadkii lacagta lahaa ayaa ka wada guuraya. Waxay hadda Imaaraadka ku socotaa inay noqoto dhul saxara ah oo daarihii sarihii waqtiga badan la dhisaayay, hantidii, shidaalkii, gaaskii iyo wixii oo dhan ay baaba'ayaan. Si kastaba ha noqotee, xiisadda caawa Bariga Dhexe waxay gelaysaa isbuucii labaad habeenkii u dambeeyey, iyadoo la gelayo isbuucii saddexaad. Iiraanna waxay u muuqataa in ay rabta in Maraykanka iyo Israa'iil good walba ay ku jiraan ay ka dabagasho. Waayo, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Caawa telefishinka Sky News iyo warbaahinta Maraykanka iyo kuwa Britain waxa ay baahinayaan war cajiiba. Caawa ninkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sanka ka hadli jiray caawa waa uu cabaadayaa, wuxuu codsanayaa baryo, wuxuu leeyahay hanala caawiyo. Wuu baryootamaya caawa. Ma ahan waxaan aniga sheegaya, wax walba oo idiin soo gudbinayno, xitaa hadday layaab kula noqdaan, adduunka layaabaa ka jira maanta. Haddayba adiga layaab kula yihiin, adduunka layaabaa ka taagan caawa. Maalmahan oo dhan dagaalkan adduunku waxaan hore loo arag buu ka sameeyey. Macnaha awoodda Ilaahay unbaa shaqaynaysa. Hadda Trump baa hadda baryootamaya. Muuqaalkan kuu daari doonaa waa telefishinka Sky News oo Britain laga leeyahay. Trump wuxuu leeyahay telefishinkaas, President Trump has appealed for help. Madaxweyne Trump wuxuu codsaday, baryay in la caawiyo. Maxaa laga caawinayaa? Trump wuxuu leeyahay si loo furo marinka Hormus ee Iiraan ay xirtay, si dhaqaalaha adduunka iyo shidaalka loo badbaadiyo, dowladaha waaweyn sida Britain hana caawiyaan. Britain ayuu soo wacay. Sky News baa sheegaya dowladda Ingiriisku soo wacay Trump caawa. Maalin wuxuu yidhi, "We don't need Britain," mara Ingiriiska uma baahnin buu dhahay. Caawana muxuu leeyahay? Na caawiya, naga soo gaara, naga soo gaara. Waa Iiraan keligeed, naga soo gaaruu leeyahay. Sababta ma garanaysaa? Wuxuu leeyahay noo soo dira maraakiibtiina si loo furo Hormus. Macnaha maraakiibtii ciidamadii Maraykanka way ku filnaan waayeen, Israa'iishi way ku filnaan weyse. Markaasuu haddana bartiisii Truth Social Media wuxuu Donald Trump caawa soo dhigay qoraal ay Sky News soo qaateen oo idinla wadaagi doono. Waxaan hadda aan kuu sheegaya waa waxa aad maqli doonto kuusoo socda videoga. Dadka Ingilish yaqaana iyo Ingilish ahaan bay u daawan doonaan, dadka aqooninna waxaan hadda kuu sheegayo waa waxa soo socdaan kuusii turjumaya, la socda. Trump wuxuu codsaday in la caawiyo. Sky News baa ka sheekeynaya. Markaasuu isaga bartiisii Truth Social Media wuxuu soo dhigay dowlado waaweyn ayaan maraakiibtooda usoo diri doona ayaan rajaynaya uu leeyahay. Waa rajo. Waxaa ka mida buu yidhi China, hopefully China ka mida. Wuxuu leeyahay waxaa ka mida France, Japan, South Korea iyo UK ayaa ka mid u dhahay, laga yaabaa inay soo diraan maraakiibtooda, macnaha si loo caawiyo Trump. Ila daawo.
President Trump has appealed for help from America's allies to help gain access through the Strait of Hormuz. The vital shipping lane is currently being blockaded by Iran, which means almost all of the region's oil and gas is unable to get out, driving up prices worldwide. Well, writing on Truth Social, the president said this: "Many countries, especially those who are affected by Iran's attempted closure of the Strait of Hormuz, will be sending warships in conjunction with the United States of America to keep the strait open and safe. Hopefully China, France, Japan, South Korea, the UK, and others that are affected by this artificial constraint will send ships to the area so that the Hormuz Strait will no longer be a threat by a nation that has been totally decapitated."
So that message coming into us through Truth Social, which is usually the way that Donald Trump seems to be communicating these days, saying that he hopes that several countries, including the UK, will be sending warships.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa telefishinka Sky News oo ka waramaya xaaladda Trump haysatay ee Maraykanka. Iiraan waxay god ku dhex riday ninkii kibirka badnaa ee laga joogi waa adduunka. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka waxaynu ku eegaynaa isagana madax wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araghchi. Caawa wuxuu la soo fariisay isagana, wuxuu leeyahay: bal ciyaarta socota eeg. Dagaalkan maskax baa lagu dagaalamaya, caqli baa lagu dagaalamaya, awood baa lagu dagaalamaya, dhaqaala lagu dagaalamaya, khibrad xitaa waa lagu dagaalamaya. Iiraan waa wadan khibrad leh. Ciyaaraha marka laga hadlaa kubadda cagta, kooxo waxaa jira khibrad inay leeyihiin la sheego, oo xitaa haddii kooxaha kale ay si ciyaartooy wanaagsan keensadaan, kooxdan ciyaartooy macnaha muddo dheelaysa ay haysato, khibradda bay ku dilaysaa. Iiraan khibray isticmaalaysaa baa laleeyahay. Wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabaas Araghchi waa nin diblomaasi, diblomaasiyadda aad ugu dheereeya. Telefishin buu soo fariistay, wuxuu leeyahay Hormuus way furan tahay, marinka Hormus way furan tahay, yaaba yaa maba xirnuu leeyahay. Oo maxaa dhacay? Waxay ka xiran tahay buu leeyahay Maraykanka iyo Israel iyo saaxiibadood, laakiin adduunka intiis kale way u furan tahay. Dowladaha kale o dhan way mari karaan, laakiin cadowgeenna ayay ka xiran tahay. Annaga shuruucda caalamigana ixtiraamayna, laakiin waxay ka xiran tahay Maraykanka iyo Israel oo annaga nagu soo xadgudbay iyo inta ayaga la jirto. Macnaheedu waxay tahay China ma isticmaali karto, Ruusha isticmaali karo, wadamadii kale isticmaali karo, laakiin Maraykan ma isticmaali karo. Dhaqaalihii Maraykan dhuuta go-an god bay ku rideen. Bal ila daawa caawa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan.
Well, as a matter of fact, the Strait of Hormuz is open. It is only closed to the tankers and ships belong to our enemies, to those who are attacking us and their allies. Others are free to pass. Of course, many of them prefer not because of their security concerns. This has nothing to do with us. And at the same time, there are many tankers and ships who are passing through the Strait of Hormuz, and I can say that the strait is not closed, but it is only closed to American, Israeli ships and tankers, and not to others.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, oo sharxayay in marinka Hormus uu furan yahay. Marka yuu ka xiran yahay Maraykanka? Meeshan jahwareer badan baa haysta. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa caawa waxa uu sheegay in dalkiisu ay la xiriireen Iiraan. Iiraan waxay noo sheegeen, buu dhahay, weerarkii lagu qaaday dalka Turkiga, gantaaladii ugu dambeeyey. Iiraan waxay leedahay annaga shaqo kuma lihin bay yidhaahdeen, buu yidhi Hakan Fidan. Haddaba hadday iyagu diideen oo ay yidhaahdeen annaga shaqo kuma lihin, ma amrin, namana qusay weerarkaas, yaa weerarkan ka dambeeyey? Hakan Fidanse waxa uu leeyahay annaga baaritaanadii aan samaynay iyo data-dii aan aruurinay taas wax ka duwanay noo sheegaysaa oo way iskhilaafsan yihiin, buu dhahay. Annaga waxaan hayno iyo waxay iyaga noo sheegeen, iyagu waxay diidayn inay iyaga soo gameen ama ay soo duqayeen Turkiga, laakiin annaga waxaan helaynaa, buu leeyahay, data ka duwan taas, oo macnaheedu ay tahay in iyagu Turkiga ay arkayaan inuu yahay weerarkan weerar ka yimid dhinaca Iiraan. Bal haddaba ila daawo wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo arrintaa qaadaa dhigaya.
İranlı meslektaşımla bu son olaydan sonra da görüştük, haberleştik. Yine kendileri bu olayı sahiplenmiyorlar. Böyle bir konunun talimatını vermediklerini, böyle bir saldırıyla ilişkilerinin olmadıklarını söylüyorlar. Tabii elde de teknik veriler var, başka konular var. Biz bu arasındaki beyan ve gerçeklik arasındaki zıtlığı açık.